Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha qaaliga ah ee ku xiran Duco Channel, kusoo dhawaada muuqaal yar oo xiiso leh. Waxaa dhacday in libaax cunug yar haysto uu bakhtiyey oo xanuun intuu ku dhacay, kadibna uu xanuunkii u dhintay. Cunugii yaraa oo keligii soo haray ayaa wuxuu arkay ido fara badan oo qulqulayo. Markaas ayuu idihii dhex orday. Idihii waxay arkeen inuu waxaan yahay ilmo yar, wayna iska kaxaysteen. Ayagii ayuuna la noolaan jiray, wuxuuna ismoodi jiray in isaga laftiisa uu yahay ido ama lax. Waxay sidii ahaataba, libaaxii yaraa wuu soo yara koray. Weli waa ilmo, laakiin xoogaha wuu soo yara kobcay oo waxaa ka soo yara muuqday calaamado libaaxnimadiisu muujinayo. Laakiin asaga waa mid dooga cuno oo sida idaha oo kala cabsado oon keligii socon karin. Libaaxnimadiisa waxba asaga kama oga, waa lax caadiya sida uu iska aaminsan yahay, maadaama ay laxa koriyeen oo laxa uun uu ku dhex jiro. Laxahu markay qulqulayaan wuu dhex socdaa oo ayagaas oo kale ayuu meeshay u badan yihiin ayuu galaa. Weliba asaga aad moodaa inuu laxaha kale ka cabsi badan yahay. Siduu uu ahaayo laxihii ula noolaan jiray, wuu soo weynaaday, laakiin uwaarsi ma yaqaano, keligii ma noqon karo. Mar walba wuxuu rabaa inuu laxahaas uun bartanka ugu jiro. Laxaha naftooda libaaxan yariiska ay korsadeen iyaga ka midka ah way jecel yihiin, mar walbana way cabsi geliyaan oo sida iyaga ay u baqaan oo kale ayay isagana cabsi ugu beereen. Hadday wax arkaan way isla cararaan. Asaga iyo ayaga marka ma kala cabsadaan, asaga libaax uma yaqaanaan maadaama ay iyaga korsadeen. Libaaxii yaraa ee laxaha ka midka ahaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa arkay libaax weyn oo duq ah. Aad ayuu u fiiriyey, waxan waa libaax, laxana wuu la socdaa. Markaas ayuu isku soo dhex daayay si uu u qabto, laakiin hal mar ayay wada carareen oo laxihii iyo libaaxiiba way isla carareen. Siduu u ceyrsanayay laxahana libaaxan yarka way jeclaayeen oo in la dhibaateeyo maysan rabin, way isku kortuurayeen si ay libaaxa uga difaacaan. Laakiin libaaxa inuu laxaha cuno ma rabin, libaaxan kaluu rabay inuu soo saaro. Ugu dambeyn wuu qabtay, wuuna ka reebay laxihii. Wuxuuna weydiiyey sababta ku kaliftay isagoo libaaxa inuu laxa la socdo oo haddana cararo oo fulaynimada intaas la eg waxa geliyey. Libaaxii yaraa wuxuu uu yidhi, aniga lax baan nahay, iska keydaa, waxaan ahay lax maskiin ah, iska keydaa. Libaaxii wuu la yaabay, wuxuuna ku yidhi, ma adigaa lax ah? Haa, lax ayaan ahay. Markuu si walba iskugu dayay inuu u sheego inuu libaax yahay oo uusan lax ahayn, laakiin kii yaraa uu iska diiday, wuu kaxeeyey, wuxuuna geeyey meel war ah oo ay biyo badan ku jiraan, biyo xasilan oo wax dhex kale aan jirin, yacni biyaha markay degan yihiin waa sida muraayadda oo kale. Wuxuu yidhi, soo istaag garabkayga. Markay agtiisa soo istaagay ayaa wuxuu ku yidhi, biyahaas eeg sawirada ka muuqanaya, kee aniga ah keena adiga ah? Wuu fiiriyey, wuxuuna ku yidhi, labadaba waa adiga. Wuxuu ku yidhi, labadaba aniga ma, aniga hal baa nahay, kan weyn waa aniga, kan yarna waa adiga. Aniga adiga isku suurad baa nahay, aniga waxaa la yidhaahdaa libaax, adigana waxaa tahay libaax. Libaaxii yaraa sawirkii markuu si fiican u fiiriyo, haddana libaaxan kale u arkaa, wuxuu is arkay inuuba libaax yahay. Wuxuuna ku yidhi, anigu weligay isma fiirinin, waxaan arki jiray laxaha dufta badan leh, waxaana ismoodi jiray anigana inaan sidaasoo kale u ekahay. Maalinkaas laga bilaabo libaaxii yaraa wuxuu muujiyey libaaxnimadiisa oo wuu guuxay, wuu yacni ciyey ama cabaaday, sida aad u taqaano codka libaaxa uu ku dhawaaqay ee cabsi geliya xayawaanaadka kale. Wuxuuna isla markiiba bilaabay inuu ugaarsado oo uu joojiyo cawska uu cunayo iyo cararka. Keligii ayuu socon jiray, wuxuuna ahaa sida caadiga ah ee libaaxyada lagu yaqaano mid laga cabsado oo ah kii loo wada garan jiray boqorka keynta. Libaax buu ahaa, laakiin lax buu ismoodayay. Sheekadan waxaa uga gol leeyahay, waxaa jira dad libaaxyo ah, laakiin bulshada ama asxaabta ama dadka ay ku dhex nool yihiin ay bisado ka dhigeen. Dadka qaar baa horumar ka gaari la dad kale oo lugaha ku dheggan, ayagoo cabsi gelinayo ku leh waxan waa khatar, ma gaari kartid, ma sidaana wax lagu helaa, yacni wixiiba mugdi bay ka gelinayaan. Noocay doonto guusha ha ahaatee, waa in aad geesinimo u muujisaa.
Waa in maskaxdaada aad ka saartaa waxyaabaha lagu shubay. Fulayga mar walba wuxuu sheegaa waxyaabo laga cabsado iyo caqabado. Haddaad in badan asaga ku xiran tahay oo waxaas ka dhageysatana, asagoo kale ayuu kaa dhigi doonaa. Sidoo kale, qofka aan aragtida dheerayn iyo xasadkana mar walba waxay jecel yihiin inaad hal meel taagnaato. Haddii qofka aad asxaabta tihiin uu yahay mid aan fikiro badan lahayn, maba kuu soo helayo qorsho iyo talo iyo waxyaabo aad ka faa'iideysa ma jirto. Xasadkana sidiisaba horumar iyo wanaag kulama jeclo. Inaad meel un taagnaato ama aad dib usii noqoto, taas ayuu mar walba kula rabaa. Dadka inta badan dhaha si la yeelayo ma lahan, waa in un aan iskaga sii jirnaa noloshan. Qofka noocaas u hadlayo waa qof aan ku dhac lahayn, waa qof raba in hal meel la taagnaado. There is a way, mar kasta way jirtaa meel loo kaco iyo wax la sameeyo iyo xal iyo si looga baxo. Dad kasta oo guuleystay ama koox kasta ama family kasta ama reer kasta ama qoys walba oo horumar sameeyey, qof ayaa markii hore jaray silsiladaha, xarkaha, caqabadaha iyo waxyaabaha ku gadaaman ee reerkaas curyaaminayay ama qoyskaas ama bulshadaas ama dalkaasba aan dhahne. Marka si adiga aad wax u qabato, waa in marka hore aad isku aragtaa inaad ka duwan tahay kuwan kale. Xitaa dadka aad isku asxaabta tihiin, hadday mar walba yacni ay dadaan horu socod lahayn yihiin, waa inaad adiga ku fikirtaa sida aad u jebin lahayd caqabad kasta iyo derbi kasta oo ku hortaagan. Si marka aad taas u sameyso, waa in caqabadaha iyo waxyaabaha markaas ku hortaagan u fiiri si ka duwan sida ay iyagu u fiirinayaan. Markaas ayaad xalka helaysaa. Wax walba oo dadkaas kale ku adagna ha iska dhaadhicinin adigana ay kugu adkaan karaan. Sida aad adi ayaga u kala fikir duwan tihiin ayaad u kala nasiib duwan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.